Haddaba Soomaali Maxamed, horta waxaan leeyahay labada qof waa isla jeclaataan, waa isla jeclaataan. Runtii dee dusha waa iska saaraa, taas hadal kama taagna, balse haddana laakiin hubsiimo hal baa la siistaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada mugtoo dunida daafada ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaad. Markii ugu horreysay soo martaa dadka waxaad ku codsan channelkan subscribe saartaan, muuqaalka like badan saartaan. Aad baad mahadsantihiin runtii. Thank you so much madalay. Waad ku mahadsantihiin muuqaalada la garisanayso noogu soo biirtaan, baad mahadsantihiin. Maanta mawduucan ka hadlay titlekii tobanka soo aragteen. Shalayta waa ka hadlay runtii, dad badan oo waxaan kii commenti soo qoriyay, maasha Allah, way jireen. Haddaba midba meesha taala. Horta haddaynu Soomaali nahay, runtii waxyaabo badan oo aynu kasii horraacnay kasta badan aan arkay inay yimaadaan, balse haddana laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo inaan ogeyn oo aynu baraha bulshada sii gelin runtii, oo naha waa hebel iyo heblaayasaan isku hebel iyo heblaayasaan isku yidhi. Haddaba saad soo aragteen, ilaa iyo iminka muddo 3 cisho, 3 cisho u dambeeyey, waxaa baraha bulshada ku jiray walaashan Manaal iyo sidoo kale wiil Soomaaliyeed ama yacni fanaan Soomaaliyeed, waa Cali Saki oo reer Hargeysa oon isku reer Hargeysanahay runtii, in baraha bulshada ku jiray in isaga iyo Manaal lalahaa inta badan way is dhagax dhigteen, way isguursadeen, iyadoo horena aynu ogin wararka qaadin lahaayeen dee wiil Hargeysa jooga Manaal isguursadeen, waxyaaba saasa moogtahay. Bal haddaba muuqaalada horta aan soo arkay intaynu isla yar eegno ayaynu runtii nugula dareenkeenu iyo dee aragtideena ka bixinaa, ma garanaysaa? Marka muuqaaladana horta waynu soo harbandhiganaa. Waxaana TikToktan Cali Saki baa iskale inuu soo khaas isaga leeyahay waa u malaynaya, ma hubo. Horta followers way haysataa dee lagu qiyaas kara inuu dee qof caan leeyahay marka yani aad aragto. Markaas bal weyn muuqaalada yar raash ka bixinaa, kadibna dareenkeena iyo aragtideena ka dhiibino iyo waxaynu kala gudbinay iyo Soomaali maxaynu kala talino aanu isla eeginay. Bal noo yar bilaab horta.
Buuraha ku jira haddaan dahabkaaga dhigo, qortaadana dheema sudho, habaalkaagii ma dhigin. Dhagaxa buuraha ku jira haddaan dahabkaaga dhigo, qortaadana dheema sudho, habaalkaagii ma dhigin.
Horta muuqaalada markaad aragto waa muuqaalada la isku geeyey, muuqaaladii laba qof horta meel uu joogo maaha runaantii saynu ka war hayno. Balse haddana laakiin su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, ma jiro qof maanta si dhabada intuu maanta inoo caddeeyo ama halkan soo fadhiisanaya markhaati baan kahay, laakiin wuu jira arrinkaas waa dhab odhanaya ma jiro. Waxyaaba baraha bulshada ku jira horta inaguna inta badan waxaan ka hadalna waxyaaba baraha bulshada ku jira iyo dareenkeena iyo aragtideena. Haddii dareenkeena iyo aragtideena usoo noqono, aniga ka Cabdirasaaq ahaan ila qurux badan, qofku hadduu yahay qof baraha bulshada ku jiro, horta waxyaabo badan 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 baa dusha laga saaraa runaantii, oo aanu qofkaas uu shaqeeyo shuqultoona ku lahayn, kana madax bannaan yahay runaantii, isagu uu ka madax bannaan yahay ayaa laakiin laga dhigaa inuu isagu saas sameeyey ama inuu waxaas jiraan. Inta badan waxaa jira dad badan oo baraha bulshada aada loogu hadalhayay runaantii, oo arrimahooda marka dambe dhab noqdeen, taasuna way jiraan. Inta badanna Soomaalida waxaa layidhi been way sheegtay, laakiin been ma mahmaahdo, waa mahmaah taasuna jirta. Balse haddana laakiin mid baa jirta. Aniga waxaa ila qurux badan oo ila habboon arrinkan markuu shaaca ka qaadmo ama uu dabadda yimaado in aynu ka hadalno, waa si aniga ila tahay. Walaashan aad baan u salaamayaa, walaalkan aad baan u salaamayaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, laga yaabaa inaanu arrinkani si dhaba arrin u jira aanu ahayn. Cali Sakina laga yaabaa inuu nolol kale iyo xidhiidh kale iyo mustaqbal kale uu leeyahay. Manaalna waxa laga yaabaa maanta waa qof nolosheeda oo madax bannaan saynu ka warhaynee, inuu runaantii ay dee qofkan ka duwan oon Cali Saki ahayn inuu wax ka dhexeeyaan ayaa jirta. Haddaba Soomaali Maxamed, horta waxaan leeyahay labada qof waa isla jeclaataan, waa isla jeclaataan. Runtii dee dusha waa iska saaraa, taas hadal kama taagna. Balse haddana laakiin hubsiimo hal baa la siistaa. Inaynu hubsanayn cagta u dhignaan mid qurux badan weeye. Runaantii waxaan laga yaabaa bulshadu dareen inay qaadatay. Runaantii Clubhouse baan ku ayaan galaa oon yacni dadka kamid ahay, guryo badan iyo meelo badan iyo qolal badan oo aan soo galay. Dadka qaar si toos igu xaqiijinay ama si toos igu lahaatay way arrinkaas waa really wuu jireen runaantii. Balse haddana laakiin waxaa la yidhi eraygu markuu afka ka soo baxo in baa la rumaysan karaa. Haddii inagu yacni ka mid nahay team warbaahin ama aynu nahay dad media ku jirina, waxa wanaagsan waxa aynu hebel ka hayno, hebel ayna ka hayno, inaynu runaantii baraha bulshada keenno oo aynu ka hadalno. Kama hayno dee Manaal waxaanu isguursanay Cali Saki, Cali Sakina kama hayno waxaanu isguursanay Manaal, labadooda midna. Balse haddana laakiin waa tuhin, tuhunkan wax iska jira wey, wax maanta inagu cusub ah. Balse haddana laakiin waxaanu sugaynaa oon ka warbixinaynaa, aynu eegaynaa arrinkeeda halka ugu dambeeyo. Kolleyna waxaa naawulayaa markii waxyaaba sidan oo kale yimaadaan in dee runaantii labada qof waxay ku saabsan ay ka hadlaan inta badan way jirtaa. Maantana waxaana dad mediaha fahansan, maantana waxaana dad waaqaca iyo waxyaabaha markaa taagan fahansan, waxaan nahay dad Mar walba runtii ah wixii lagu eedeeyo ka jawaaba ayaa maanta jirta. Waxa dhici jirtay waqti waqtiyada ka mid ah oo waxa baraha bulshada soo gala bilay sanad la hadal hayn jiray, balse laakiin imika wuxuu ku kooban yahay inuu qof ka soo hadlo qofkii arrinkaas ku saabsanaa, kadibna saa kusoo dhamaado. Haddaba waxaan ka warbixinaa ama ka warsuginaa, ka warbixinaya, yani ka warsuginaa inta arrinkani soo gunta iyo gabagabada uu gaarayo. Haddii arrinkaas wax ka jiraana, dee iminkii mar dambeba waxaan leenahay hambalyo runaantii. Somaydaan garan walaashan iyadoo hore afkeeda uga sheegtay inay tahay haddee xaas ama in la qabo ama in arrinkeedu ama dhagaxeedu uu meel saaran yahay, dhagax keligeeda aanu ahayn. Muuqaalka maan jeclaysan la wadaago, idin soo bandhigo muuqaal dad mar walba runtii ah wixii lagu eedeeyo ka jawaaba ayaa maanta jirta. Waxa dhici jirtay waqti waqtiyada ka mid ah oo waxa baraha bulshada soo gala bilay sanad la hadal hayn jiray, balse laakiin imika wuxuu ku kooban yahay inuu qof ka soo hadlo qofkii arrinkaas ku saabsanaa, kadibna saa kusoo dhamaado. Haddaba waxaan ka warbixinaa ama ka warsuginaa, ka warbixinaya, yani ka warsuginaa inta arrinkani soo gunta iyo gabagabada uu gaarayo. Haddii arrinkaas wax ka jiraana, dee iminkii mar dambeba waxaan leenahay hambalyo runaantii. Somaydaan garan walaashan iyadoo hore afkeeda uga sheegtay inay tahay haddee xaas ama in la qabo ama in arrinkeedu ama dhagaxeedu uu meel saaran yahay, dhagax keligeeda aanu ahayn. Muuqaalka maan jeclaysan la wadaago, idin soo bandhigo muuqaal dad mar walba runtii ah wixii lagu eedeeyo ka jawaaba ayaa maanta jirta. Waxa dhici jirtay waqti waqtiyada ka mid ah oo waxa baraha bulshada soo gala bilay sanad la hadal hayn jiray, balse laakiin imika wuxuu ku kooban yahay inuu qof ka soo hadlo qofkii arrinkaas ku saabsanaa, kadibna saa kusoo dhamaado. Haddaba waxaan ka warbixinaa ama ka warsuginaa, ka warbixinaya, yani ka warsuginaa inta arrinkani soo gunta iyo gabagabada uu gaarayo. Haddii arrinkaas wax ka jiraana, dee iminkii mar dambeba waxaan leenahay hambalyo runaantii. Somaydaan garan walaashan iyadoo hore afkeeda uga sheegtay inay tahay haddee xaas ama in la qabo ama in arrinkeedu ama dhagaxeedu uu meel saaran yahay, dhagax keligeeda aanu ahayn. Muuqaalka maan jeclaysan la wadaago, idin soo bandhigo muuqaal dad mar walba runtii ah wixii lagu eedeeyo ka jawaaba ayaa maanta jirta. Waxa dhici jirtay waqti waqtiyada ka mid ah oo waxa baraha bulshada soo gala bilay sanad la hadal hayn jiray, balse laakiin imika wuxuu ku kooban yahay inuu qof ka soo hadlo qofkii arrinkaas ku saabsanaa, kadibna saa kusoo dhamaado. Haddaba waxaan ka warbixinaa ama ka warsuginaa, ka warbixinaya, yani ka warsuginaa inta arrinkani soo gunta iyo gabagabada uu gaarayo. Haddii arrinkaas wax ka jiraana, dee iminkii mar dambeba waxaan leenahay hambalyo runaantii. Somaydaan garan walaashan iyadoo hore afkeeda uga sheegtay inay tahay haddee xaas ama in la qabo ama in arrinkeedu ama dhagaxeedu uu meel saaran yahay, dhagax keligeeda aanu ahayn. Muuqaalka maan jeclaysan la wadaago, idin soo bandhigo muuqaal dad mar walba runtii ah wixii lagu eedeeyo ka jawaaba ayaa maanta jirta. Waxa dhici jirtay waqti waqtiyada ka mid ah oo waxa baraha bulshada soo gala bilay sanad la hadal hayn jiray, balse laakiin imika wuxuu ku kooban yahay inuu qof ka soo hadlo qofkii arrinkaas ku saabsanaa, kadibna saa kusoo dhamaado. Haddaba waxaan ka warbixinaa ama ka warsuginaa, ka warbixinaya, yani ka warsuginaa inta arrinkani soo gunta iyo gabagabada.